Adee guriga waday banaanka bixinaano. Oo wallahi xataa xafiiska.
Ahlan wasahlan wa marxaba bikum, hala soo dhawaado.
Okay, saaxiib. Cali.
Bejkan mash soo dhawaada, maasha Allah. Maalin wanaagsan oo wacan meel walba aad joogtaan. Waxaan doonayaa xoogaa arrimo yar waa kaa qaaday Master Arje Axmed, soo dhawow, gacmo furan, gacmo furan kusoo dhawaada. 18 ruux, ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Maxamed Khaliif, welcome, soo dhawow, waa la soo dhawaado asxaabta o dhan. Wax kale ma doonayo, arrimo badan ma rabo inaan ka hadlo, arrimo kooban oo keliya. Waxaa la socotaan, alxamdulilah, waxaa jiro isbeddel weyn ayaa jiro oo maasha Allah dowladda dalka Soomaaliya inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii tilaabsanayso, horumar ballaaran la gaarayo. Isla markaana waxaa jiro caqabado fara badan oo marka laga tago, dowladdu waxay leedahay cadow fara badan ay leedahay. Sidoo kale waxaa cadow badan leh shacabka Soomaaliyeed, meel walbo ay dunida ay ka joogaan cadow ay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo idil inaan baraarujin inaan sameyno ayaa loo baahan yahay, oo aan waxii soo kordhay inaan wax isaga sheegno. Halkan waa pagekaygii aan oga hadlo. Waxaa la socotaan social mediaha ama Facebooka iyo weliba qeybaha kale ee bulshadu ay isticmaalaan in ay jiraan dad aada u fara badan oo runtii xumaanta intaasi faafiya, qabiil iyo quran iyo balaayo ka hadlaya, madaxda qaranka caynaya, aflagaadeynaya, wax ka sheegaya jiro. Dadkaasi waxaan inaadan tixgelin badan inaadan siinin, yani inaadan ahmiyad la siinin, niyad la siinin, in laga feejignaado. Oo badanaa dadku meel ay u shaqeeyaan, meel ay kulug leeyihiin, meelo kale ku xiran yihiin, cadow Soomaaliyeed ayay ku xiran yihiin. Ma rabaan in waddanka ay nabadda ay waddanka inuu nabad inuu helo ma doonayaan dadkaasi. Ayagoo weliba sheeganaya magaca weriye, sheeganaya magaca weriye, dhahaya weriyaalan nahay, laakiin runtii sidaasna weriye Soomaaliyeed laguma noqdo. Waa nooc min alburcad, burcada jiro oo burcad nooc walbay leedahay, kan dadka dhaco oo keliya maaha. Waxaa jiro kuwa Soomaaliya inay noolaato, ay kacdo, ay horumar gaarto, ay tilaabsato, waxaa jiro dad diidanaa jiro, isla markaana shilimaad yar ku qaadanayo warar oo barbogaan ah, fake news ah oo waxba kama jiraan ah oo waddanka wax looga dhimayo ay dadkaasi ay jecel yihiin marka inay bal inay faafiyaan. Waa Burco saxaafadeed. Marka kuwaasi in laga feejignaado waa aaday muhiim u tahay, ahmiyadna in la siinin. Badanaa waxay sameeyaan aniga magacayga oo Salmaan Jamaal Saciid ah, ciwaan fake sameeyeen oo been abuur ah, oo Salmaan Jamaal Saciid news ah oo been abuur ah, oo dadka ay ku aflagaadeynayaan. Laakiin qofka sumcadda leh mar walba sumcaddiisa koray noqonaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna way kala garan karaan qofka wanaagga sameynaya iyo qofka kale. Waxaan runtii aan dhahaynaa in la garab istaago waddanka Soomaaliya, isbeddela ka jiro, isbeddelkaasi in la taageero oo wixii wanaag ah la taageero, wixii qaladaad markaasi waddanka ka jira ama ay sameynayaan madaxda ama dowladda ay sameynayso, waa in laga hadlana waajib waaye, xaq waaye. Laakiin wax been ah oo 24 sac madaxweyne la caynayo, ra-iisul wasaare la caynayo, weligeena kuma jirayna, mogtahay, waayo dhowr jeer sanado fara badan ayaan arrimahaasi kusoo jirnay. Marka ma aha inaan kusii jirnana, ma aha, waa laga fiican yahay. Marka waxaa wanaagsan in waxa wanaagsan oo isbeddelka jiro oo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo aabbayaasha iyo awowayaasha iyo carruurteena waxyaalaha ay u soo dab ay u kaceen, ay aad ay ugu riyaaqeen, inaan maanta dhiirigelino waa shay muhiima. Marka waxaan leenahay dadka social media isticmaala, dadka qaar waa iska isticmaalaan, war ma hayaan oo keliya waxay soo post gareeyaan.
Waxay soo dhigaan, laakiin maxaa ka dambe? Waxyaalaha ka dambeeya bahalkan dadaa daalacanayo, ajnabi fara badana la socdo, loo turjumaa wararka la turjumaa, wararka loo turjumaa shacabka aragtidoodii oo waxyaalaha ay soo qorayaan waxaa la geenayaa shirarka caalamka la geenaya oo si hoosa looga wada hadlaa, meelaha Soomaaliya ay ka jilicsan tahay la fiirsanaya. Dadka qaarna marka oo team wariyaal isku sheegayana, waxaan ayagana waxa ay aad iyo aad ay ugu fogaadeen dadku inay 24 sac madaxweyne wax ka sheegaan, xaaska madaxweyne wax ka sheegaan, madaxweynihii wax laga sheego, ra-iisul wasaarihii wax laga sheego. Diintu waxay sheegaysaa qofka uuli amriga ah oo hogaanka ku ah, madaxweynaha ku ah, amarkiisa ama inaad adeecdo, aadan xumaan faafinin, qof muslima tahay ama ummad islaam aan ahay 100% ah. Marka inaan ka feejignaano aad bay u wanaagsan tahay, idinkana inaad ka feejignaataan aad bay ay u wanaagsan tahay in la iska ilaaliyo. Si aad la socotaan, Soomaaliya uma baahna waktigan la joogo in xumaan la sheego oo xumaan la sheego oo waxyaalo xunxun laga hadlo ama dad la caayo iyo in dad wax laga sheego ama madax wax laga sheego ama dowlad wax laga sheego, xilligeeda lama joogo. Marka waxaan rabnaa inaan isbaraarujino, inaan ka feejignaano dadka noocaas oo kale ah, laga feejignaado, la iska ilaaliyo cadowga meel walbo kaasoo geli karaa. Waxaana ugu daran kan magaca wariyaha wata ee 24 saac waddan uu waddankiisii ah, dadkiisi ay ku nool yihiin, aan nabadda u ogolayn, burbagaan, been, khuraafaad, qabiil, qabyaalad, wax aan jirin 24 saac dadka u sheegay. Dadka qaar iska aaminaya oo qabiil raacsan oo mabda'a qabiilka weli maskaxdooda ku jira aaminsan, dadkaasa iska aaminaya. Marka inaan ka feejignaano aad bay u wanaagsan tahay. Kolley waddanka rajo weyn uu leeyahay, isbeddel weyn ka jiro, dad fara badana, arday fara badan, dhalinyaro fara badana wax baranaysa. Waxaasoo dhan waa ubaxii waddanka. Dhalinyaro fara badan oo saraakiil ciidan ah ayaa soo qalanjibinaysa oo waddanka wax usoo baranaysa, naftirkoodii waa sharaf weyn. Marka dadkaasi inaan ka feejignaan aad bay u wanaagsan tahay, inaan iska ilaalino, mar walbana wanaagga aan u horsadno. Waxaad la socotaan ku dhowaad 25 sano ayaa waxaan ka hadlaynay xumaan iyo dagaal iyo qabiil iyo balaayo, intaasaan ugu filan. Hal sano oo keliya ama 4 sano aan tijaabino wanaagga, bal aan dhanka wanaagga bal aan fiirino. Marka dadka shilimaanta la siinayo oo social mediaha xumaanta la taaganna, waa inaan ka hortagnaa, aan la soconaa, si wanaagsan aan isku garanaynaa raggaas, si wanaagsan ayaan isku naqanaa, indhahaan isku haynaa, waxyaalaha ay soo dhigayaan waa la socdaa on minute second ayaan ula socdaa waxyaalaha ay soo dhigayaan. Marnaba kama yeeli doono warar been abuur ah oo fake ah oo qaranka wax u dhimaya, cadowga wax u dhimaya ama waddanka Soomaaliyeed wax u dhimaya, shacabka Soomaaliyeed niyad jabinaya. Kama yeelayno, kama gambanayno, indhahna kama qarsanayno. Wixii jirana waa laga hadli doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada aadka u faraha badan ee isku xilqaantay inay wanaagga iyo qarannimada iyo wadaniyadda dadka ay ku wacyigeliyaan. Page-ka Midnimo Qaran KDS, asxaabta ka shaqeynaysa iyo asxaabta kale oo si iskooda ayaga naftirkooda isku xilqaamay, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa inay runtii ay wanaagga ay horkacaan. Dhowr qofood oo farakutiris ah oo wariyaal aan ahayn oo magaca wariye wata oo been ah oo waxaan jirin ahayn oo sharci saxaafadeed aan baran, cilmi saxaafadeed oo aan jaamacad usoo dhigan, kuwaasi waxay yihiin male. Kolley waxaan rajeynayaa in laga feejignaadaan rajeynaynaa. Maanta furaha Soomaaliya 252 dowladda Soomaaliyeed dhowaan way la soo wareegaysaa. Hawadii Soomaaliya waa dib ayaa loo soo celiyey. Mushaaraadkii meel fiican oo maraya, ciidamadii qarankaa dib loo howlgelinayaa, wanaag fara badanaa jiro. Amnigii magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, wax weyn ayaa iska bedelay. Dhibaatadii qaraxii dhici jiray, waxyaalihii dhici jirayna waa uu yaraada. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintan runtii ahamiyad gaar ah iska saaray ayaan u mahad celinaynaa. Dadka noocaas oo kale ah qarashaa lagu siinayaa, Lacaga lagu bixiyaa aflagaadeey dowladda ka horkeen, shacabka ka horkeen, iska horkeen, ha lagu kala kaco. Waxyaalo fara badan ayaa la damacsan yahay. Waxaasoo la damacsan yahay oo dhanna waa muhiim mararka qaar in la iska update garayo, aad bay muhiim u tahay in indhaha laga qarsanin. Soomaaliya wanaag iyo horumar, isbeddel wanaagsan ayaa ka soconaya. Isbeddelkaasi soconaya waddanka ka jirana mar walbana inaan taageernona waa aad bay u wanaagsan tahay. Qof walba Soomaaliya, qarankaaga haddaadan naftaada u huri karin, caqligaaga u hor, afkaaga geli, la hadal dadka, wacyigeli, wax u sheeg, intaa lagaa helo. Laakiin ha taageerin, hana waqti ha ku dhuminin inaad daawato qolo oo micno aan lahayn oo micno aan samaynayn oo 24 saac waddankii caynaya, dadkii caynaya, dowladdii caynaya, qof walba caynaya, hooyooyinkii caynaya, dad wax ka sheegaya lacag darteed, lacag darteeda wax ka sheegaya. Waa foolxumo, wax wanaagsan ma aha. Waxaan rajeynaynaa marka in marka wanaaggaasi la taageero. Adduunkana waad ogtihiin, Etoobiya ugu soo sokaysa hadda waxa waaye maraakiibay gadatay, maraakiib ayay gadatay oo badna ma laha, laakiin danta ay leedahay waa laga wada garanayaa in baddeeni Soomaaliyeed in ay maraakiibtaasi 12-ka gaaraya in ay dan weyna leedahay. Marka Imaaraadka dan uu leeyahay, dhibaato fara badan oo waddanka ku haya, Sacuudiga dhibaato fara badan ay waddanka ku hayaan. Waxaasoo dhan waxaa rabnaa annagaa marka iska dhicin karnaa, annagaa iska dhicin karnaa intiina wanaagga shacabka Soomaaliyeed ayagaa dowlad ah, shacabka Soomaaliyeed ayagaa dowlad ah, ayagaa wanaagga dadka dowladda difaaci kara, wixii xunna ka hadli kara. Dowladda hadday xunta waxaa leeyahay waxa way ku qaldan tahay. Marka rag caadaystay yacni inay madaxda caayaan keliya, madaxweyne walba la caayo, dowlad walba la caayo, ma rabno waxaas. Waxa waaye in laga gudbaa fiican. Waxa waaye wanaagga sheeg, wanaagga, wanaagga, xumaanta iyo wanaagga. Hadda wanaagga badan, wanaagga aad u badan, wanaagga sheeg.
Nolosha joojiya.
In wanaagga laga hadla aad ay wanaagsan tahay. Soomaaliya inay isku duubnaatana aad bay wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna in la iskaalmeeyo, hore loo socdo. Sharaf iyo cizi iyo karaamo waxaynu ku leenahay Soomaalinimadan ku leenahay. Cid ha ugu heebeysan Soomaalinimadaada, mar walba taageer, afkaaga, luqadaada Soomaaliga ku faan, diintaada suuban madaxa saaro. Ummad Soomaaliyeed oo muslina 100% ayaan nahay. Dad xunxuna iska jiro, dadka xunxunna hala wacyigeliyo, waxaa loo sheego. Haddii ay wax maqli waayaanna ha laga aamuso, laakiin weligaaga ha aqbalin adigoo qof waddankaaga wax ka sheegaya, dowladdii caynaya, owli amriga madaxweynihii wax ka sheegaya, ra-iisul wasaarihii wax ka sheegaya, shacabkii wax ka sheegaya. Ujeedka uu leeyahay waxa waa keliya shilmaad yar in loo tuuro, lacaga yar in loo tuuro qofkaas. Laakiin lacagta waxaa ka muhiimsan sumcadda, ka muhiimsan cizo iyo karaamada ka muhiimsan. Qofka karaamadiisa ayaa muhiim ah. Marka pagekan rasmiga ah pagekaana leeyahay aniga, pagekaygii waa kan. Pageka profilekayga kalena caadiga ah, followerska waa la yaqaanaa, followerska kaas kalena oo profilekayga caadiga ahna kaasna waan leeyahay. Laakiin inta kale dadka lagu aflagaadeeyo aniga ma lihi. Darad waxaa ujeeday gabdhay soo dhigeen oo fanaaniin ah oo runtii oo gabdho Soomaaliyeed la aflagaadeynayo, waa ceeb waaye. Dumarka lama aflagaadeeyo. Kolley waan ka raaligelinayaa, waan raaligelin buuxdan ka bixinayaa cid walba oo magacayga lagu aflagaadeeyey, sawirkayga iyo magacayga lagu aflagaadeeyena raaligelin buuxdo ayaan ka bixinayaa. Aniga dadkuma aflagaadeeyo, dadka ma caayo, layguma soo barbaarin, waxyaalaha xunxuna layguma soo barbaarin. Yeed ah in uu ila dhashaa laygu soo barbaariyey, inaan ixtiraamo aan tixgeliya laygu soo barbaariyey. Haweenkeena Soomaaliyeed, dumarkeena Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Kuwa doonaya inay sharafta ka qaadaan waxaan leenahay sharafta Idinka idinka dhacisaa. Hore ha loo socdo, hala taageero wanaagga. Dalku isbeddela ka jiro. Dad 30 sano waddankii tegin ayaa haatan waddanka tegayo. Waxaan rajaynaynaa anagana inaan waddankeena dib aan ugu laabana rajaynaynaa. Hore ha loo socdo. Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan raaligelin aan ka bixinayaa qof walba, ha noqdaan mas-uuliyiin dowladeed, ha noqdaan fanaaniin, ha noqdaan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo magaceyga page-ka Salmaan Jamaal Saciid News ku qoran lagu aflagaadeeyey. Waan ka raaligelinaya, raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdana, dadkaasi meel ma gaarayaan, waan laga hortegi doonaa. Inta ka horeysana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Guul iyo gobonimo. Kana waa page-kayga rasmiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.